Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey mucaaradka oo si xun ugu jabay dagaalkii ay kula jireen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo taatika la yaab lala dheelay siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba maxay tahay ceebtay dhex dabaalanayaan kooxda mucaaradka? Warar iyo macluumaad arrintaasi ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena idila wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doona haddii Alla qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo si adag uga biyo diidan maamulka New Jubbaland oo ay u dhaqaaqday dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddaba ma waxay doonayeen inay difaacaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe? Waxaan idila wadaagi doonaa warar iyo macluumaad xasaasi ah oo arintaasi ku aadan. Islamida waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkeenana qayb ka noqon doono wararkii ugu dambeeyey wasiirka ee gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qaab la yaab u weeraray siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, kuna tilmaamay arrin la yaab leh. Haddaba maxay tahay arrinta uu ku tilmaamay wasiir Fiqi siyaasiyiinta mucaaradka ah? Xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qaybaha dambena waxaad kula wadaagi doonaa warbixin gaara oo ku aadan kulamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka wado dhismaha New Jubbaland. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragti adoo wax dhisisan ugu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Aanu ku bilaabno wararkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa qaab la yaab leh dhinaca dhulka ugu dhigay siyaasiyiinta mucaaradka oo in muddo ay isku hayeen arrimaha la xiriira banaanbaxyo ay siyaasiyiintu ay ku dhawaaqeen, iyada oo magaalada Muqdisho loolanka siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lagu kala adkaaday. Loolankan ayaa salka waxa uu ku hayay abaabul waxa ay doonayeen siyaasiyiinta mucaaradka oo ah inay dhigaan kacdoon dadweyne oo looga soo horjeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kooxdiisa ayaa si la yaab leh arrintan dhinac u dhigay, iyaga oo sidoo kaleetana fashiliyey qorshe walba oo ay soo maleegaan siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasoo ay ku doonayaan inay ku qabtaan banaanbax oo aysan dowladdu raali ka ahayn. Maalmihii lasoo dhaafay waxaay dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay inay kala jebiso siyaasiyiinta beesha Xamar degta iyo sidoo kale kooxihii ay siyaasiyiinta mucaarad ku abaabulayeen, waxaana ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku guuleysatay sidoo kale xitaa mucaaradka inay soo kala dhexgeliso kala shaki iyo sidoo kale khilaaf aada u weyn. Waxaana arrintan ay sababtay inay u dirto taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale taliyaha booliiska Asad Diyaano, kuwa uu ku qanciyey siyaasiyiinta mucaaradka in markii labaad Khamiistii shalay aheyd ay dib u dhigaan banaanbax ay qorsheeyeen inay ka dhigaan magaalada Muqdisho. Arrimahan ayaa lagu sifeeyey guul weyn oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay ka gaartay mucaaradka. Haddaba isku soo wada duube, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa damacsanaa inay dhigaan banaanbax oo ay ka dhigayaan goobaha ay dowladda Soomaaliya ay dadka ka barakicinayso, laakiin waxaa hadda lagu heshiiyey in guddiyo la sameeyo haddiiba dowladdu ay ka shaqeynayso banaanbax iyada lagaga soo horjeedo. Tani waxaa loo arkaa dhibco uu mar kale Xasan uu ka tirsaday siyaasiyiinta mucaaradka ah. Geesta kaleetana, isla qodobkan war la xiriira haddaan fiirino, dowladda ayaa ku guuleysatay inay kala furto garabyada mucaaradka ee kasoo horjeedo, iyada oo sidoo kaleetana ku guuleysatay in ay siyaasiyiinta beesha degta Xamar ay ka dhaadhiciso in magaalada Muqdisho aysan martigelin banaanbax. Beelaha ayaa si gaara kulamo lagula yeeshay, iyada oo ay la yeesheen xubno wakiilka ah Villa Soomaaliya. Kulamadaasi gaargaarka ah ayaa suurageliyey in siyaasiyiinta mucaaradku wejigabax ay la kulmaan oo ay waayaan cid ku garab taagan banaanbaxooda ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana tani dowladda Soomaaliya ay meesha ka saartay kacdoonkii bulsho mucaaradku ay doonayeen inay ka dhigaan magaalada Muqdisho. Geesta kaletana, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa soo bandhigay cadeemo la yaab leh oo ah muuqaal oo gorgortan ay ku gorgortamayaan xubno wakiil ka ah madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdiisa mucaaradka ee la magac baxay Samata Bixinta iyo kuwo kale oo soo abaabulaya dad shacab ah oo laga keeno xeryaha barakaca. Gorgortanka ayaa ka bilaabanaya khidmad $4 ah oo la siinayo qof walba oo banaanbaxa dhigaya, isaga oo madaxa qabsanaya, kadibna dhahaya: "Dhulkaygii ayay dowladdu iga barakicisay." Waa sida heshiisku u dhacayo. Dadkan oo cod qarsoodiya laga qabtay waa kooxda ay mucaarad ku adeegsadeen inay banaanbax abaabulaan ayaa warbaahinta bulshada si xoogan u qabsaday, waxaana uu wasiir Fiqi arintan uu kaga hadlay sifa la yaab leh. Waxa uu sheegay in gorgortanka banaanbaxa uu marayo khidmad u dhexeyso $25 ilaa iyo 40 ilaa iyo $4 qofkiiba haddii uu yidhaahdo "Dhulkaygii ayaa dowladdu iga barakicisay", isagoo madaxa gacmaha saaranayo, taasi oo ay mucaaradku ay ka raadinayeen dhibca siyaasadeed. Laakiin wasiir Fiqi ayaa la Qorshihii mucaaradka, isaga oo banaanka soo dhigay cadeemo muujinaya qaabka heshiiska u dhacay iyo sida dad barakacayaal ah ay u doonayeen inay mucaaradku ugu adeegsadaan banaanbax ka dhaca magaalada Muqdisho. Geesta kaletana, siday cadeynayaan ila lagu kalsoon yahay, dowladaha Itoobiya iyo Kenya ayaa si la yaable u garab istaagay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay go'aansatay inay ka garab dhisto maamul kale oo New Jubbaland ah. Wararka ayaa sheegayay in dowladaha Kenya iyo Itoobiya si cad ay ugu sheegeen xubno ka shaqeynaya New Jubbaland in aysan heli karin baasaboorkooda inuu helo fiiso Itoobiya iyo Kenya ah, ama aysan tegi karinba labadaasi dal. Waxaa loo sheegay inay faraha kala baxaan howlaha New Jubbaland oo ay ku fog yihiin. Raggan uu hormuud u yahay Wasiir Fartaag iyo rag kale oo Xamse Barre uu ka mid yahay ayaa digniin cad oo ka timaaday waxa ay toos ugu dhacday wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ee Cali Balcad. Cali Balcad ayaana arrintan ku wargeliyey madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa garab istaagii ugu weynaa uu hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ka helayo dowladaha Kenya iyo Itoobiya, islamarkaasina ay ku garab istaagayaan in ay dowladda Soomaaliya ay ku fashilanto qorshaha oo ay ku dhisayso New Jubbaland, islamarkaasina ay ka yegleeleyso qeyba ka mid ah gobolka Gedo. Haddaba, isku soo wada duub ee maalmihii lasoo dhaafay waxaa soconayay dadaalo dowladdu ay ku dooneysay inay dib ugu soo nooleyso oo ay xoqoto kaarkeeda New Jubbaland ee Gado, iyada oo dhinaca kaleetana kusoo guuldareysatay dadaalo wadahadallo foolkafool ah oo ay la gashay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Isku soo wada duube, tani ayaa waxay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe uu hiil aan la hodin karin uu ka helay labada dowladood oo diriska ah oo la fahamsan yahay in xiriir qoto dheer ay kala dhexeeyaan. Sirdoonada dowladahan ayaa garwadeyn ka ahaa wadahadallo ka dhacay magaalada Kismaayo, walow wadahadaladaasi ay guuldareysteen. Dhinaca kale, siday xaqiijinayaan ilo lagu kalsoon yahay oo xilkas ah, waxaa madaxtooyada Soomaaliya dhowrkii saacee lasoo dhaafay ka dhacay kulamo kala goonigooni ah oo u dhexeeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale siyaasiyiinta reer Gedo. Kulamadan oo lagaga alisanayo qaabka hirgelinta New Jubbaland oo hadda wajahayo cadaadis xoog leh, waxaana wararku qaar ay tilmaamayaan in kala shaki uu taagan yahay. Siyaasiyiinta qaar ayaa lasoo sheegaya inay faraha kala baxeen arrintaas sabab la xiriirta cadaadiska oo ay soo saareen dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Kenya, oo ah in ay faraha kala baxaan arrimaha New Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markan ay hortaalaa inay qaado tallaabo ay ku dhooreyso madaxbanaanideeda, iyada oo dowladahan runta u sheegayso, islamarkaasina ay dowladdu qaadayso mowqifkii ay qaadatay markii ay guuldareysteen wadahadaladii Kismaayo ee ah in la dhiso New Jubbaland. Si kastaba ha noqotee, dhismaha New Jubbaland ayaa hadda indhaha lagu wada hayaa, waxaana magaalada Muqdisho ka soconayo kulamo arrintan lagu karkarinayo. Haddaba, aragtidaada ku aadan warbixinadaasi oo idil hoos ayaad noogu reebi kartaa. Haddii aad saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, subscribe saar bartan YouTube kurkuma wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha laan goorba halkan kusoo baahino madacana wararkan. Nabad iyo warsan.